Waa 14-ka bisha shanaad, meeshuna waa xaruntii gobolka Garbaharey. Aniguna waxaan ahay Cabdullahi Cabdi Jaamac Cabdullahi Shambir, guddoomiyihii gobolka Gedo. Sidaad ogtihiin, reer Gedo iyo reer Jubbaland iyo Soomaaliyaba dadka.
Gobolka Gedo oo lagu kala adkaaday, Jubbaland oo si buuxda ula wareegtay gobolka Gedo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Magaalada Garbaharey oo si toosa gacanta markaasi ugu gashay Jubbaland iyo dowladda federaalka oo ku fashilantay hankii ay ka lahayd gobolka Gedo. Maxaa soo kordhay? Maxaa isbedelay? Faahfaahinta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa iyo sidoo kale ahmiyadda ay u leedahay waqti xaadirkan in gobolka Gedo Jubbaland ay gacanta dib markaasi ay ugu soo ceshato. Intana gudagelin, marka koowaad soo dhawow, muuqaalkan like garee, siina share garee si dad badan xogteenna ay u gaarto. Gobolka Gedo oo muddooyinkii u dambeeyey ay ku loolamayeen Jubbaland iyo dowladda federaalka ayaa haatan waxaa muuqato in gobolka Gedo uu gacanta markaasi ku dhigay gebi ahaanba, yacni Jubbaland gacanteeda ay dib ugu laabatay. Haddaba sidee ugu laabatay? Waa su-aal isweydiin mudan. Doolow oo ka mid ah degmooyinka ugu muhiimsan gobolka Gedo, Jubbaland ayaa horeyna gacanta ugu haysay, haddana ku hayso. Beled Xaawo waa laisla joogaa, xagga idhig. Baar Dheere sidoo kale waa laisla joogaa. Degmada Garbaharey oo dowladda Xasan Sheekh ay horey ula wareegtay maamul ahaan iyo siyaasad ahaan iyo amni ahaanba, hadda waxaa muuqato in si toos ay u gashay gacanta Jubbaland. Maalmo ka hor warbixinadeennii waxaan ku xusnay in ay gacanta ku dhigeen ciidamadii ku sugnaa Garbaharey oo Jubbaland ay la wareegtay, mushaaraadkoodii ay goob fagaaraha ku siisay. Waan idiin soo bandhignay. Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa dhacday in maamulkii degmada Garbaharey ay si toosa ugu dhawaaqeen inay hoos tagayaan Jubbaland. Waxaa maantana soo hadlay guddoomiyihii gobolka Gedo ay horey ugu magacowday Jubbaland, balse mar dhinaca federaalka u goostay, yaa haatan mar kale dib ugu soo biiray safka Jubbaland. Waxaan idiin soo gudbin doonaa shir jaraa'id oo uu qabtay, islamarkaana uu kaga hadlay xaaladda gobolka Gedo. Dowladda federaalka dhaliil xooggan ayuu u jeediyey. Waan idiin soo gudbin doonaa. Aan usoo gudubno marka. Degmada Garbaharey waa degmo istaraatiiji ah, waa magaalada madaxda gobolka Gedo. Degmadaas ciddii gacanta ku dhigto maamulkeeda ee iyada ka arrimiso yaa gobolka Gedo oo dhanna gacanta ku hayso. Sidaas ayay ka dhigan tahay. Haddiiba dowladda federaalka Garbaharey gacanteeda ay ka baxday, shalay markay dowladda federaalka Garbaharey la wareegtay waxaa loo arkay khalaas inay arrimahaas ku dhammaadeen. Dowladda federaalka marba haddii ay la wareegtay, waxaa la yidhi gobolka, yacni Garbaharey, magaalada Garbaharey ay la wareegtay, gobolka Gedo dhan sidaas ayuu ugu gacan galay. Sidaas ayaa markaasi loo yacni fasiray. Taas cagsigeeda, maanta haddii ay Jubbaland Garbaharey la wareegtay, waxay ka dhigan tahay Jubbaland inay gaartay guul aad u weyn marka loo eego dagaalka gobolka Gedo, midka siyaasadeed iyo midka ciidan. Garbaharey dowladda federaalka safar dhulka ah way adagtahay sidii ay ugu tegi lahayd. Maamulkii halkaasi joogayna waxay sheegeen inay Jubbaland safkeeda ay yihiin oo ay la safan yihiin. Hadda marka waxaa soo hadlay Cabdulaahi Shimbir, guddoomiyihii Jubbaland halkaasi horey ay ugu magacowday, balse dib federaalka la sheegay inuu u goostay, ayaa mar kale fagaaraha kasoo muuqday isagoo dowladda federaalka eedeyn culus u jeedinaya, islamarkaana ka hadlaya dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee gobolka Gedo ka dhacay.
14-ka bisha shanaad Sidaad ogtihiin, reer Jubbaland iyo Soomaaliyaba, dadka Soomaaliyeedba, waxaan u imid dowladda federaalka ah Muqdisho.
Waxa uuna yidhi
Waxaan ku wada hadalnay arrimihii ay waday oo doorashooyinka iyo qof iyo cod iyo wixii lamidka ay ka hadlayeen, sidii gobolka looga suurtagelin lahaa. Waxaanan arkaya taas inay gobolka dan u tahay. Intaa kadib wixii waxba waa ka shaqayn waayeen. Khilaafkii dowladda iyo kii Axmed Madoobe u dhexeeyeyna dowladdu way nagala carartay oo waxay diiday inaan khilaafka annaga iyo kooda midayno. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa yimid jiijiid fara badan iyo inayna dan dowladda gobolka ka lahayn iyo inaan mataqaanaa ay timaado inayna wax maslaxa iyo waxay uhaysaba aysan jirin.
Waxaan rabaa marka inaan caddeeyo khilaafkii aniga iyo Jubbaland noo dhexeeyey wuu xalismay, wuuna dhammaaday. Sida dowladdu ay u doonayso in khilaafka kala dhexeeyo Jubbaland iyo Madaxweyne Axmed ay u xaliso oo ay diyaaraha ugu raacayso oo asaga ay u martiqaadayso. Hadda saad la socotaan, shir baa socda, Xamar ka socda. Shirkaasna waxaa la rabaa in lagu xaliyo khilaafka jiro oo maamulada iyo udhexeeya dowladda. Waxaad moodaa marka dowladdu inaysan rabin in aan xalino khilaafka annaga iyo noo dhexeeyo Jubbaland. Annagu reer Jubbaland baa nahay, dadku waa Jubbaland, gobolkuna waa Jubbaland. Anaguna reer Jubbaland baan ahay oo mas-uuliyaddan ku hadlaya oo mas-uuliyad Jubbaland wey. Marka waxaan rabaa intaas inaan caddeeyo in khilaafkii uu dhammaaday, insha Allah. Waxaa kaloon rabaa inaan sheego, dowladda federaalka wax dagaala iyo wax culays oo naga dhexeeya ma jiro. Wax kastoo sharcigu uu ogol yahay diyaar baan u nahay oo dastuurka uu sheegahayo ay rabto ina gobolkan xaq ay ugu leedahay inay ka qabato ama timaado. Waxaan maqlayay iyadoo la leeyahay doorasha laga qabanaya gobolka. Doorashada waxba nala kama weydiin, waxna kama ogin, nalomana sheegin. Anigu guddoomiyaha gobolkaan ahay, waxaan ka war helaa iyadoo la leeyahay doorasha waxaa laga qaban doonaa gobolka. Marka doorasho dadka gobolkuna ayna ogeyn, ma garanayo, aniguna aanan ogeyn oon waxba laiga weydiin, dowladdana 4ta sano ay joogtay aysan ka qaban. Markaan waqtiga nagu dhammaada kadib baan doorasho idin qaban doonaa, taas wax ma moodayno. Laakiin u malayn mayno waqtigii dhammaaday, 4 sano dhammaatay kadib, in dowladdu waxna tarayso inaan wax u qaadanayno uma malaynayno. Soo noqodkeeda hala gaaro hadday xaq u yeelato inay soo noqoto oo nasiibkeedu noqdo, laakiin 4 sano waana dhaaftay. Waxaan rabaa doorashada marka inaan kusoo koobo Kismaayo. Markii sanduuq la geeya, Gedana la keeni doonaa, insha Allah. Doorashadana waa laisku khilaafsan yahay. Marka wax laisku khilaafsan yahay ma rabno, ma doonayno, mana soo dhaweynayno, waxba kuma falayno, waxna ma moodayno. Taa intaasaan rabaa inaan kaga tago. Waxaan rabaa saraakiisha iyo wasiir Fartaag iyo dadka gobolkan kasoo jeedo, waxaad moodaa inay aada ugu ordahayaan in colaad iyo dhibaato iyo Cabdullaahi Jubbaland ba u galay. Anigu Jubbaland baan horey u ahaa. Dowladda intaan la hadlahayay oon la joogayna Jubbaland baan ahaa. Darajo iyadu siisay iyo magacaabis iyadu siisay kulama joogin. Waxaan kula joogay magacaabisteedii Jubbaland, mas-uul Jubbaland aanu ahaan la joogay oon la hadlayay oo la sheergaraynayay. Waxaan rabaa dagaal halkan anaguma soo dhaweynayno. Nimanka saraakiishu halkan jooga, Cabdirashiid u weyn yahayna, Cabdirashiid taariikh fiican kuma le gobolka. Marka ayaga waxaan kala xisaabtami doonaa ciddii soo dirsatay, haddii Ilaahay yirahdo, wixii dhib hoy gobolka ka geystaan. Waanaan ogno hadda faragelin badan baa fiican yaa muuqata. Taas waxaan leenahay ma doonayno wiilal dambe oo isdilo. Sida lala socdo, maamul goboleedyada dowladda ciidankeedii iyo kuwa Jubbaland way wada joogaan, wax dhibaana may qabaan, way wada shaqeeyaan, cadowgay wada aadaan, wax dhibaa male. Marka in la yidhaahdo Gado ma wada joogi kartaan, annagu micno ma aragno, wax badanna ma samaynayaan. Taana waxaan rabaa inaan intaas idhaahdo. Dadka reer Gedo waxaan rabaa inaan idhaahdo, wixii khilaafahoo idinkala dhexeeyey Jubbaland, Jubbaland waa diyaar, wadahadal bay diyaar u tahay, gogol nabadeed bay diyaar u tahay, wixii aad tabanaysaan in laynkala hadlay diyaar u tahay. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam wuxuu diyaar u yahay inuu idin yimaado, idinlana hadlo, waxaad tabanaysaan idinkala xaajooda, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan rabaa inaan mar labaad ku celiyo, annaga wax kastoo dastuurku u ogol yahay dowladda federaalka waan ogolna. Ha timaada halkan, dadka ha la hadasho, waxay rabtaa u sheegto, ma imaan karta ma lihin. Jubbalandna ha timaado, dadka ha u sheegto, waxay ka rabtaa u sheegto, ha ka kambayn garaysato. Laakiin sanaatuuq baan markuu waqtiga anagu dhammaada kadib idin keeni doonaa oo doorashaan idin qaban doonaa, wax ma moodayno taas. Iyadoo inoo imaan baa noo fiican. Waxaan qabnaa marka anagu hadda Jubbaland baan nahay, khilaafkiina wuu dhammaaday, wuxuuna u dhammaaday sida ay u doonayso dowladdu inay khilaafka dhammaado, insha Allah. Marka intaasaan rabaa inaan dadka u sheego. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waana ku celcelinayaa in khilaafka Jubbaland iyo Cabdullahi Shimbir dhammaaday.